What the heck is going on? Waryaada, wax yar hal noqdo, baxalkiina baa isku dhex yaacay, ma garanayo. Okay, haddaas arkaa, maasha Allah. What the heck? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa idin salaamaya dhammaantiin meel walba toodeeda kaga sugantihiin. Soo dhowaada. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa, Bashiir Balla matanahan, Xasan Guri saaxiibkiis, qarashow dariskiis ku noolaa, rawnaa garsee kuusa ahaa, jaaba ka jallagti macalin Shuuriye banaaweyn shantaaba qaba qorrey, maasha Allah. Maqaan marna way tasiun buu yar noqday, waa nocnoc kala baalka noo arkayo. Soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kale teedii koo mahadsan. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Aad iyo aad Ilaahay ha naga badbaadiyo xanuunkan coronaviruska. Waa xanuun aad iyo aad u xun weeye. Waa xanuun, ma garanaysaaye, taajir iyo faqiir iyo siyaasi iyo siyaasi ma aha kala garanaya ma aha. Aad iyo aad waa xanuun dadka si isku mid eh u dilaya weeye. Waa xanuun si isku nooce dadka u dhammaynaya weeye. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka badbaadiyo. Ilaahay ummadda, ma garanaysaa, islaamka ahna Ilaahay ha ka badbaadiyo. Ilaahay baan u baryayaa. Wakhti yar baan hayaa, arrimo yaroo xasaasi baan gelayaa, waana kasii baxaya insha Allah duleera. Soo dhowaada, gaarsiiya page kaleeto, siina share gareeya idinkoo mahadsan aad iyo aad. Labadan maalin social mediaha oo dhawaaqayo oo buuqayo oo qaylinayo ayaad maqlayseen. Xildhibaan Mahad Salaad iyo gruubkiisii isbaarada u taali jirtay oo social media ku dhawaaqayo oo odhanayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu qaatay bahasha, magaranaysaa, mashiin dadka coronaviruska qaba loogu talgalay ayuu qaatay odhanayo oo dacaayadeynayo oo dowladdii iyo, magaranaysaa, madaxweynihii barbagandeynayaan social media ka arkeen. Waxba kama jiraan, wax ka jira haba yaraatee arrintaasi ma jirto. Xildhibaan Mahad Salaad waa ninkii diidanaa maalintii ugu horraysay ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay soo saartay warbixinta ay tiri macnaha qofkii ugu horreeyaa coronavirus laga helay, ay wasaaradda ay sheegtay. Xildhibaanka wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee beeneeyey ee diiday ee social media iyo websaytyada ku soo qoraya iyo idaacadaha ee goonida u leeyihin ku soo qorayay in dowladda Soomaaliya ay WHO lacag kaga raadsanayso oy beesha caalamka lacag kaga raadsanayso. Ninkii soo qorwaa hadalkaygaad u dhegaysta aad iyo aad. Difaacidda dowladda iyo garab istaagidda dowladdan waa la garab istaagaya. Duqbilowna sida ay tahay, macnaha rakaatadii iyo buuqii iyo Duqbilow, ma garanaysaaye, dagaalka wixii waa laga soo baxay. Halgankii buu Duqbilow hadda si fiicana qurux badan u bilaabaya. Mahad Salaad, adaa dadka dhici jiray, wallaahi inana been ahayn, adaa qori wadan jiray. Macnaha taariikhyahan CV-ga markii la akhriyo ama la dabagalo, adaa isbaara kuu ooli jirto dadka dhici jiray. Uma malaynaya madaxweynaha dalka Soomaaliya in intuu amro shaqaalihiisa amro uu yidhaahdo dad bukaane mashiin loogu talagalay ii soo qaada oo ii keena uu yidhaahdo, dee ummadda Soomaaliyeed arrintaa kama dhaadhacmayso. Ummadda Soomaaliyeed arrintaasi arrin macnaha ay qaadanayaan oo ka dhacdhacmayso ma ah. Ninka macnaha CV-giisa qori iyo dhac iyo wax, ma garanaysaa, in isbaaro la dhigto iskale, Maha Salaadow, xildhibaan, aniga kugu gafi maaye, adaa iska lahaa dacaayadan raqiiska aheed social media maalmahan. Dadkii fiiri, dadkii way xishoonayaan, dadkii oo dhan baa xishoonayo oo xanuun xun oo virusa socdo oo la leeyahay war walaalow, walaalow, see wax u badbaadinaa, oy dadkii isu naxariisanayaan. Mahad Salaad iyo gruubkiisii waaba dadka markay jilicsan yihiin, bal lagaysa, ummadda bini'aadamku markay jilicsan yihiin ayay faa'iide ka raadiyaan. Ilan Mahad Salaad CV-giisa haddaan dib ugu noqonno iyo kuwa u barabagandeynaya social walaa nabadii nolol, waad hurudaan maalmahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad hurudaan. Waxaa weeye waa inaad dagaalka gashaan, waa inaad buuqa gashaan, waa inaad qaylida gashaan, waa inaad, ma garanaysa, cidyaha ku dagaalantaan. Yaa laga xishoonin coronavirus. Dhegaysta, coronavirus yaa laga xishoonin. Coronavirus yaana cidna looga dhuumanin. Cidduu Ilaahay ugu talagalay baa dhimanayo. Difaacidda dowladdan iyo inay Soomaaliya nabad noqoto, inay Soomaaliya ay sharafteedii soo noqoto, waa inaad dagaalka u gashaa. Ha baqin aad iyo aad. Coronavirus baa waxaa kaaga faa'iidaysanaya isbaara group, wallahi been ma. Marka waa shaqaynaya, busy baan ahay maanta, waa ordaya, qoraal baan wadaa, war difaac baan isaga jiraa. Maanta waxaad arkaysaa qolooyinkii Isbaarada ku caanbaxay oo dadkii markay jileec noqdeen oy dadkii, ma garanaysaa, xanuunkii loo kala waa la wada baqaya, nin walba cusley, bal yuusan hadal kaa tegin, difaacii horeeto iyo dagaalkii horeeto aad ku jirta ha gelin. Waxaa weeye social media bay ku soo yaxay. Waxaa la soo daayay canaasiir aan xishoonayn. Adigii bay afka ku qabanayaanoo waxay ku leeyihiin, "War Ilaahay ka baq." Ilaahay waa laga baqayaa. Ilaahay ka baq, coronavirus baa jiro. Cay iyo aflagaaday wada. War yaan la xishoonin, war yaan la xishoonin, waa lama xishoonay. Siday tahay yaa loo gelaya. Bal dhegaysa halka kaaya halka Mooryaan, xildhibaan Mooryaan, adeer, kaa xishoon maayo, kaa xishoon maayo. Xildhibaan Mooryaanow iyo intaad wadato Duqbilow, wallaahi buuse kaa xishoonin. Ninkii diiday baa tahay, waan ku celin, ninkii diiday ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya markay soo saarta kayskii ugu horreeyey, ninkii diiday baa tahay. War soo dhowaada, share gareeya oo gaarsiiya page kaleto inuu xanuunkan hiidka inuu gaaraan rabaa, ma garaysa? Annagay leeyihiin hiidka nabad iyo nolol iyo madaxweynaha hiidka gaarsiiya isleeyihin, laakiin ayagaa la gaarsiinayaa, ayagaa la gaarsiinayaa oo loogu celcelinaya. Siday tahay baa loogu celcelinaya, waa loogu celcelinaya. Ninka isbaarada u ooli jirtay ee dadka markay dhibaataysan yihiin, war maxa salaada, waa run weeyaan, iyo kuwa nacamleynaya social media ee boodbooday, madaxweynihii baa mashiin xadayay, madaxweynihii baa mashiin qaatayay, madaxweynihii baa mashiin la cararayay, madaxweynihii baa mashiin noocan samey. War madaxweynahan ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u dhaamo wallaahi buu soo mar. Madaxweyne ummaddan hadda Soomaaliyeed ee hadda jirto madaxweyne u dhaamo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan jiro. Waana xaqiiqda dhabta. Ilahay baa igaada shinay, Ilaahay baa igaada shinay. Midna halkan waan kaga dhawaaqaya insha Allah. Sadaqaan baxsanayaa, sadaqo ayaan baxsanayaa anoo Duqbilowba insha Allah. Maha Salaadow saasaa lagaa rabaa, mucaaradow saasaa lagaa rabaa. Anoo Duqbilowe Minneapolis ama deganow ama deganow Soomaaliya deganow, sadaqaan baxsanaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahda. Intay tahay lacagtaa sheegi maayo. Hooyooyin waxaan rabaa dadka waxkarka codkarka, dadka ma garanaysaaye, dadka u dhaqdhaqaaqa, ma inaad adiga isu dhaqaaqda oo hooyo dhibaataysan oo ma garanaysaaye bandowgan iyo dhibaatadan dabkii ka damay in laygu soo xidhaan rabaa. Ilaa saddex ilaa afar hooyo oo Soomaali ah, waa hadalkayga meel fog gaarsiiya, ilaa afar ilaa intaa baan awoodi karaa. Dowlad miihi, anoo Duqbilowe muwaadin baan ahay, maasha Allah, Ilaahay caafimaad siiyey, waa shaqaynaya, waa shaqaysanaya. Dadka guryaha la geliyey miihi. Afar hooyo oo ma garanaysaaye aa is leedahay hooyadan Duqbilow maanta hadalka uu yidhi way u baahanta yidhi, igu soo xir walaal, inboxka ii soo gal, WhatsAppkayga ku qoran, maasha Allah. WhatsAppkayga yaa wuxuu igu qorayaa, pagekayga igu qoraya. Maha Salaadow, cay lagaama rabo. Kuwa social media soo gelayow, cay laydinkama rabo. Waxaa lagaa rabaa Ramadaan baa soo gelayo, sida Duqbilow raganimo bartaas soo istaag. Facebookayga pageka waxaa ku qoran, WhatsApp teleefonkayga ku qoran. Ama Hargeysa ha joogto ama Garowe ha joogto, afar hooyo oo afar magaalo kala joogto ood isleedahay oo dariskaaga eh ood isleedahay dabkii baa ka dabay, xaaladdan caafimaad iyo hawshan jirto darteed buu dabkii oga damay isleedahay, Ilaahay dartiigu soo xidha, anaa kafaala qaadayo ilaa bisha Ramadaan laga baxayo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Reeraha iyo guryahaas xaafadaha anoo Duqbilow oo muwaadin Soomaaliyeed ayaa shidaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Hooyooyin carruur haysto oo ilmo agoon haystaan u baahanahay oo ma garanaysaa as leedahay dabkii buu ka damay, xanuunkan jiro iyo caafimaadkan jiro dabkii buu ka damay as leedahay, anoo Duqbilowe yaa kafaala qaadaya insha Allah. Bisha Ramadaan ee la soo galay shan hooyaan u baahanahay. Hargeysa joog, ila soo xiriir. Garowe joog, ila soo xiriir. Muqdisho joog, ila soo xiriir. Kismaayo joog, ila soo xiriir. Ilaahay dartii, Ilaahay dartii iyo xaaladdaa jirto yaa dadkaa u caawinaya insha Allah. Intaana waa announcementigan bixinin. Maha Salaadow, sidaasaa lagaa rabaa. Lacagtii dowladihii aad ka dhacdoo dhan baad gacanta ku haysaa. Maaha inaad dadka cayso. Hooyooyinkanaga dhimanayo ee gaajada dilayso ee xanuunka loo kala carray kafaalaqaad sida Duqbilow. Shan hooyo yaan kafaala qaadayaanoo Duqbilow. Wallaahi inaanan xildhibaan ahayn, wasiirna ahayn, dowladdana u shaqaynin, muwaadin shaqaystoo taraag ku shaqaystaana, muwaadin Soomaaliyeed oo shaqaystoo taraag ku shaqaysto ayaan ahay insha Allah hadduu leeyahay. Waana arrintaana waa kaga dhabaynayaa. Bisha Ramadaan anaa afurinaya anoo Duqbilowe yaa shantaa qoys hadduu Ilaahay yidhaahdo, oon qabiil ku kala soocayn, oon reer ku kala soocayn, oo Soomaali layga soo xulay, anoo Duqbilowa bisha Ramadaan kafaala qaadaya. Xildhibaan, saasaa lagaa rabaa. Xildhibaan Maha Salaadow, isbaarada iyo cayda iska daadaa. Dadka caaya Duqbilow iyo dadka ma caayaan iyo dowladda. Xildhibaan Maha Salaadow, adaa dadka caayo, runta lagu sheegay. Halkaa iga dhig. Waxaan idiin wax yar baan arrin yarta taabanaya insha Allah, waan kasii baxaya.
Arrintaa dhab weeye. Deriskaaga u tag, xaafadda guddiga qofkii joogo ama guddoomiye degmo ahow ama magaalooyinkan ka hadlaya ahow, hooyaad is leedahay maanta Duqbilow way u baahan tahay, igu soo xidhanoo Duqbilow. Bisha Ramadaan hadduu Ilaah yidhaahdo, anoo Duqbilow ayaa kafaala qaaday. Shan qoys baan u baahanahay, shan qoys oo is leedahay hooyadan ilmaha agoon bay haysataa, dabkeedii waa dansan yahay, dabkeedii waa dansan yahay, me cidna uma maqna, ceelna uma qodna aad leedahay. Ilaahay dartii, Ilaahay wuu arkay, Ilahay baa iga hadashiinayo. Ilaahay dartii yaa shantaa qoys oo Soomaali ah yaa Ilaahay dartii aan u kafaala qaadi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Hooyadaas leedahay hooyadan Duqbilow maanta hadalka uu yidhi waa uga faa'iiday, ma garanaysaa, u noqon kartaa is leedahay. Meesha page-kayga nambarkayga ku qoran isoo, ma garanaysaa, WhatsApp iga soo dir, WhatsApp informationkeeda iga soo dir, nambarkooda iga soo dir. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo anaa ka farxin doono. Hal arrin oo kale ka hadlayo kasii baxaya, waqti badan ma hayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, dalkan maadaa madaxweyne ka ah? Qabkan xunee kugu jira ee reerka ah ee aad Muqdisho la dhex taagan tahay, Muqdisho caasimadda berri baan ka rareyna, maxaad samayn? Sheekh Shariifoo, dalka maadaa madaxweyne kee mise dalka madaxweyniya wasaarad caafimaad iyo ra'iisul wasaaru leeyahay? Sidee adoo musharax, musharax baan ahay baad tiri, fawdaana dalkii kuwa runtaa la sheegay? Duqbilow runtuu sheegay kama gabata. Duqbilow runtuu sheegi kama gabanayo. Shacab baa tahay raaciyada sideedoo kale tahay bannaankaa joogo, musharax baan ahay iyo siyaasi horaan ahaan jiray keliya title-ka un bayda dheertay. War adduunyadan aan ku noolnahay iyo caalamkan aan ku noolnahay, xanuunkan ka dilaacay ee viruska dalkii dal walba dowladda ka jirto yaa, ma garanaysaa, dadka update garaynaysa, waxay dadku samaynayaan, ma garanaysaa, ee u sheegayso. Sheekh Shariifow, idaacad baad soo fariisanaysaa, database-ka caafimaadka dowladda maysid, inta isbitaalee dalka ku taala warkamaysid, qaabka wax loo wada warkamaysid, idaacaddii baad imaanaysaa, adigii baa shirqa. Xaggee lagu arkay adduunyadan? Waxaan ka hadlayaa isbaaradan iyo fawdadan iyo kibirkan iyo qabkan aan meel meel fog gaarsiisnayn. Sheekh Shariif, dalkan baa laguu dhiibay, waad ka carartay. Diintii lagugu aaminay ee sheekhnimadahayd yaad naag gaalo caddaana Hillary Clinton la yidhahd yaad gacanta la gasho la tiri, magaraysaa, reer galbeed baan ka mid noqonaya. War dalka madaxweynuu leeyahay. Fawdaad ku soo barbaartay, fawdaad weligaa ku dhex noolayd, dowladdana fawdaad u malaysaa. It is not. Dalka dowlad buu leeyahay, wasaarad caafimaad buu leeyahay. Madaxweynaha guddi la dagaalanka xanuunka coronavirus kuu sameeyey, guddigaasaa xogta soo aruurinayo, guddiga yaa xogta soo aruurinayo oo dadka la wadaagayo siday wax noqonayaan iyo qaabka, ma garanaysaa, loo wajahayo, dowladdaa looga dambaynaya. Sheekh Shariifow, waa kugu tufayaa. Madaxweynahaygoon jeclaabaad ahayd, laakiin isbaaro caadiya la timid, miidiyihii baa taagan tahay. War xanuunkan coronavirus siyaasad maaha. Adduunyada madaxweynayaashooda iyo wasaaradahooda caafimaadka iyo guddiga loogu talagalay xanuunkan inay la dagaalamaan yaa dadka la hadlo, idaacadaha imaanay. Dadkii baad jahwareeraysa adoo af guduudan, yaa dadkii jahwareerinaysa oo idaacadda imaanaysa. Qanafiil daraqaad baad leedahay, Xamar unukaale, uma wallaahi Xamar unukaale, coronavirus unukaale, waxaan unukaale. War viruskan haddaad adigu leedahay dadka qabo. Sheekh Shariifow, haddaad viruskan adigu leedahay oo unukaale aad la taagan tahay, ka celi dadka, ka celi dadka oo ka qabso dadka oo dadka yuusan ku faafin. Idaacaddii baa taagan. Siyaasad miyaa laga hadlayaa? Ma doorashaa laga hadlayaa? Ma arrimo kale lagama hadlaya. Idaacaddii baad soo taagantood leedahay unukaale viruska coronavirus unukaale, heblow unukaale, Muqdisho unukaale, Xamar unukaale, uma wallaahi unukaale, xabad baa la qaadan, waa la daga. War waxaan dadkan in madaxa laga qaraaco istaahilaan, wallaahi been maa. War dadkan in madaxa laga qaraaco oo la abuse gareeyo, wallaahi in Siyaad Barroo kale lagu noqdo yay istaahilaan, asweergaan been maa. War Sheekh Shariif, idaacaddan aad taagan tahay coronavirus intee qof buu ku dhacay? Yaa kugu soo report garay? Ilan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalku waxay leeyihiin wasaarada caafimaad, dhakhaatiir u soo report garaynayo meel walba waxa ay meeshay marayso iyo qaabka dadka loo badbaadin lahaa. War soo dhawaada, sii share gareeya aad iyo aad. Waan ku tufayaa meehe hiid waxay isleeyihiin ka fiiri hiidka gaarsiiya dowladda, kaga faa'iidaysta meeshan. Waan jilicsannahay, yes, shacabkii Soomaaliyada way jilicsan yihiin. Xanuun virus baa jiro, siyaasad lagama hadlayo, waa laga wada dhuumanaya. Adigaagaas dowladda taageeraya ee daawanayo.
Adigaagaas dowladda taageeraya daawanaya waad cabsanaysa. Maxaa Ilaahay dartii waad u baqaysa? Kama baqaysid ee Sheekh Shariif isbaaro iyo Mahad isbaaro iyo hebel isbaaro kama baqaysid. Idaacaddii bay taagan yihin. Adiga waad cabsanaysaa, waxaa isleedahay, war qof muslim baa tahay, ama berri intuu bahalkan kugu dhaco tagtaa, yuusan hadal kaa tegin oo saa ku ayagii dhimasho kama baqan. War amaa Salaado, ma malagaad la soo heshiisay? War Sheekh Shariifo, ma malagaad la soo heshiisay? Ma coronaviruskan idinkaa iskale unuqaala coronavirus kule? War waa laidin karbaashi, runtaa la sheegi, xaqiiqda la sheegi. Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynihii ugu horreeye maanta 1 million, 1 million, 1 million gobol kale, gobol kastoo Soomaaliya maanta u qoondeeya weye xanuunka dartii. Sheekh Shariif madaxweyne adag, xaggee million dollarkan dowladda maanta ee shacabka siinaysa xaggeed geen jirta? Madaxweynihii ugu horreeyey ee Villa Soomaaliya ku aroosay laba dumar baad ahayd, wallaahi oo bilah taleena been ahayd. Madaxweynihii ugu horreeyey ee laba dumare Villa Soomaaliya, guriga ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ku aqalgalo, ku guursadaa tahay. Waa lagaa xishoonayaa. War waxa daayaa la leeyahay, war iidkaa lagu gaarsiinayaa mee? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, siday tahay yaa la idiin gaarsiinayaa. Waa garanaysaa, baq bale laga siinayaa. Waryaada, war runtaa la sheegay, wallahi waa wada malagga adiga ku dilaya, anigii dilaya Maha Salaadow. Malagga adiga ku dilayo ee nafsadda kaa qaadaya yaa anna iga qaadaya. Yes, adiga haddaad xishooweysay ood amiiradii magaranaysaa ee dalka ka xishooweysay ood idaacadda la war ma xishoonayaan. War habartooda, islaantooda waa isbaaroo dhan, isbaara group waxay taagan yihiin social media. Madaxweynihii baa wuxuu xaday mashiin buu qaatay, isbitaal Martiini yaabaalka laga qaatay, isbitaal Martii baa laga. War idinkaa wax dhaco, dowladdan wax ma dhacdo. Dowladdan dadkii bay milyan milyan dollar siinaysaa. Kooda taageerana waa Duqbilow. Ma raganimadaa ma leedahay? Gaaja ku hayso $10 iyo isbaariya bac madow inaad dhacdid moogi. Maa Salaadow carwa kaas hooyooyinka Soomaaliyeed anoo xil haynin oo wallaahi mas-uul dowladeed aan ahayn oo taraag ku shaqaysanaya, taraag ku shaqaysanaya Maraykan joogo, yaa maanta public waxaan ka ballan qaadayaa oo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa hortooda ka ballan qaadaya inaan shan qoys bisha Ramadaan ee xanuunka coronavirus lagu jiro Ilaahay dartii inaan Ramadaanka uga bixiyo, Ilaahay dartii inaan Ramadaanka uga bixiyo shan qoys, shan carruur oo agoone hooyooyin haysto yaan Ilaahay dartii bartaa uga ballan qaadaya oo Soomaali ka codsanayaan leeyahay dariskaaga u tag oo isleeda ma garanaysaa cidda qualify u noqoto. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo aan kuu proof garayn doono oo ku tusi doono. Adiguna meeshay dadkii baqayeen oo isleeyihiin war coronavirus baa jiro, war yuusan hadal kaa tegin, war yuusan hadal kaa tegin oo yaro xishow. Yaa xildhibaan Maha Salaad iyo isbaara group social media qabsan. Wasiir baa wuxuu yidhi macalkoodii aan ma garanaysaa ee dowladda ku jiray hebelkaa, maxaa la odhanayay, Faysal Muuse, tafatarihii TV-ga qaranka Soomaaliya, yaa gabar dhex dhuuban, gabar daba weyn, gabar daba dheer, gabar naaso dheer oo dheer oo hubqaada waa inay timaad waa dowladda fashiliya isley ka faa'iidaysto. Halkan baan kaaga sheegay, dhegayso, wallaahi inana been ahayn. Carcartanka Duqbilow hadduu bilaabanayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa la dhaarinayaa 4 sano oo kaleeto, 4 more years aa dalkan loo dhaarinaya. Adoo indhahaagu ay shan yihiin kala soo bax godka qoryaha kugu jiro AK-47-ka ee isbaaradaad ku dhigan jirtay ee miray. La soo bax, la soo bax qoryaha aad dhulka kugu aasan ee kaa miriday ee magaranaysaa isbaarada aad ku dhici jirtay. La soo bax, Maha Salaadow, adoo indhahaagu shan yihiin oo shan yihiin oo soo taagan, oo indhahaagu shan yihiin oo soo taagan, oo weliba coronavirus Ilaahay kaa badbaadiyay. Yaa Farmaajiya Kheyre 4 more years yaa la dhaarinaya, 4 sano oo kale yaa la dhaarin insha Allah hadduu Ilahay rabo. Sheekh Shariif, war macdaa dalka madaxweyne ke mise dalka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare markaa idaacadda soo iyo maxaa idiin sheegaysaa aniga? Ii sheeg, intee qof baa isbitaaladay kala yaalaan? Dadkan xanuunkan uu ku dhacay isbitaalku yaalla ma sheegi karti because xogteeda ma haysid, xogteeda ma haysid. Xogteeda waxaa looga dambeynaya sida caalamkan aan aragnay een u jeedno aan arkayno. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay noo sheegaan umaan qaadan, ayagaana nahagi, ayagaana noo sheegi qaabkaan uga badbaadayno coronavirus, ayagaa noo sheegi. Shariif af bijo, wallahina lagaa xishoonin, af bijo lagaa xishoon maayo. Duqbilow hadda dharkuu soo dhigan ha adaa comment ku caytaba 100 dumar magacyadooda intaa la soo bax yaad commentiga igu caysa. Weligay kelmad caaya hooyadaa was yaabaa was weligay public kama dhinaano Duqbilow.
Laakiin qaabkaad u dhaqmaysaan iyo qaabkaas wax u wadaan iyo dadkii markay yidhaahdeen bal Ilaahay dartii ha loo wada gabado la yidhi, yaad cay iyo gabar baa hab waraa reernimada iyo nolol dagaalka hadduu bilaabanaya. Dhimashadan coronavirus baa laysaga faa'iidaysanaya. Dhegaysto, malagga dila Mahad Salaad, malagga dilo iyo malagga Sheekh Shariif dilayo iyo kaadi ku dilayo isku mid weeye. Waa inaan sii laba jibeernaa taageeridda dowladda. 4 sanaana ku soo celinaynaa. 4 more years anaa halka kaa dhec tublo. 4 more years yaan ku soo celinaynaa oo Farmaajo madaxweyne ku ahaan oo Khayrana madaxweyne ku ahaan. Sababtaa lacagta Sheekh Shariifow markaad madaxweynahayd waad dhici jirto, waad xaadi jirta guur iyo magaraysaa inaad dumar aroosto yaa lacagta ummadda ku samaynaysa. Farmaajona maanta Kismaayo oon ognaa waxa ka jira iyo $1 milyan u diray. Garowe waxa ka jiraan ogna iyo 1 milyan u diray. War maamul kasta hal hal milyan oo dollar loo diray. Xageed geen jirta lacagta, Sheekh Shariif? Xasan Sheekh Maxamuudow, xagee? Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha waa fiican yahay, waxba ku degdegi maayo. Madaxweynahaas waa iska yara degay, isaga waa nin siyaasi, arrimahan faraha weli asoo idaacad taagan oo hadlay maarka. Laakiin thama wallaahi corona unukaale, corona unukaale, corona unukaale. War corona haddaa adigu leeda qaado oo celi oo dadka celi aadee. Riidkaa la gaarsiinaya waa soo rogaal celiyey, haddan dib ugu soo noqday kirbaash. Wallaahi oo billahi tallaahi social media soo galaa intaa ay caytabayaan oo aflagaadoonayaan ee waxu sheegayaan waxaa weeye Duqbulow ninka ilaaliyaan ahay kaantaroolo tafatiro wuxuu ku hadlaya tafatiro oo kaantaroolo oo hoos u dhigo oo magaranaysa hadalladiisa aad uga fiirso. Hadda Sheekh Shariif af biijaan ku yidhi soo maha waa lagu cayaa. Daahir Cali Sow weligii ku cay jiray inuu af biijan leeyahay, af guduud yahay. Daahir Cali Sow iyo nimanka mucaaradka weligood websaydada Waaga Cusub iyo meel walba loogu soo qori jiray. Ma dhaho aniga, laakiin hadday soo wada yaaca waxaa leeyahay madaxweynihii buu caayay, waa madaxweyne. Markaas ka annaga madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo een annagu taageersannahay ee annagu aan taageersannahay iyaga waxay leeyihiin mashiin buu xaday buu ku leeyahay. Miyay ammaanayaan madaxweynaha? War miyaad ammaanaysaa? Maya, ma ammaanaysida, waad caayaysaa. Adigana waa lagu caayay oo runtaa laguu sheegi oo xaqiiqdaa laguu sheegi oo waxaa lagu dhihi dalkan madaxweyne kama tidi fariiso. Uma wallaahi iska dhaaran adoo madaxweyne soo maray oo dalkan u soo shaqeey yaad isbaara igu faanaysa aniga, isbaara igu faanaysa. Uma wallaahi Muqdisho unukaale, qoriyaa la ysaga saara, qaxootiyaa la idinku celina, saanaa la idinku samee adoo madaxweyne soo maray. Fiiri. Maha Salaadow adeer, ninka mashiimada dhaco anaa runta kuu sheegay. Ilan madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa ku maseer baa wadahay. Dhegeysta, aniga xataa intay aabbahay xirteen Axmed Madoobiya gruubkiis iyo igu dheen Farmaajo ku tuf oo ka hor ima isfashili. Haddana markuu aabbahay la soo daayay ee aan ka badbaaday yaan ku yidhi de madaxweynaha waa jecelnahay, madaxweynaha waa annagaa shacabkaa jecel, annagu shacabkaa nahay, anigu wasiir miya. Dhegeysta, raggan madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciil buu baday. Ciilkuu baday maaha inuu qori intuu qaatay uu dilay maaha. Waxay barteen isgarab isdhexyaac iyo madaxweyne idaacadda taagnaado oo u jawaabay qof walboo hadlo ayay barteen. Xasan Sheekh Maxamuud idaacadduu taagnaa jira, Sheekh Shariif idaacadduu anaa hadli idaacadduu soo istaagay. War ma jira. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa aamusay, shib buu yidhi, shaqadiisii watay. Ummaddii dhibkii rafaadkii ayuu ka saarayaa. Ayagu waxay qaracan la yihiin oo ay la dhimanayaan oo ay xataa dhimashadii u hilmaameen. Muu noo jawaabo Farmaajo idaacadda intuu yimaado? Muu noo jawaabo nala hadlo? Muu Farmaajo intuu idaacadda yimaado noo jawaabo nala hadlo? Muu Khayre intuu idaacadda yimaado noo jawaabo? Noo see lagula hadlay? Isku levelba ma tin. Ilaahayga idin uumay ee adduunyadan idin keenay isku darajo iyo isku level Ilaahay idinkama dhigin, Ilaahay idinkama dhigin, idinmana simin. Laba dhoobo Ilaahay idinka kala sameeyey, laba caloolood baad ka soo kala baxdeen, laba hooyaa idin kala dhashay. Isku mid noqon maysaan, isku geniusna ragga noqon maysaan. Bal lagayso wax yar baan idiin sheegay, waa idinka sii baxaya. One minute hadalkaygaad u dhegeysto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa aqla carruur weeye, wallaahi been maaha, hadalkaada iga qoran gafa ku noqoto dee rabto xataa, laakiin waa aqla carruur, waa nin isla weyn waaye, isla weyninkiisana aan meel fog gaarsiisnayn. Dhegeysta, Farmaajo wuu ximinayaa, wuxuu leeyahay anaa ninka siyaasadda baray, wuxuu leeyahay anaa ninka ra'iisul wasaare ka dhig. Macnaha isla weyninka ku jiro iyo qabka macno la'aanta ahee iska baabaasane beeraha sunta loogu shubi jiray weli ka dhaadhacsan, ma garanaysaa? Meel fogna waa gaarsiin lahay. Hadda shirkan jaraa'idu qabanaya xanuunka coronavirus uu ka qabanayo Madaxweyne dalka ma macnaha waa yas buu isleeyahay Farmaajo ayastid oo magaraysa ka qab weyna una yaa ku dhegaysa dalkan. Dadkan waxay u baahan yihiin dowlad bay u baahan yihiin. Kheyr muxuu ahaye Sheekh Shariifo, fariiso, meel fariiso oo kitaabadaada akhri. Waa la gaarsiinaya hiidkaada, sii gaarsiiya videoga, share gareeya, meelo fog gaarsiiya. Waxaa weeye shan qoys, shan hooyo oo ilmo agoon haystaan oo is leedahay dabkuu ka dansan yahay. Ilaahay dartii baan u kafaala qaadayaa bisha Ramadaan hadduu Ilaahna ducadoodaan u baahanahay, inaan ka ducaystaan u baahanahay. Adigoo muwaadin Soomaaliyeedna siyaasadda markaan ka tagno, bishii Ramadaan baa timid. Bishii Ramadaan yaa waxaa weeye timid, waa 24-ka bishana ku jirno, 2 wiig basa kaarta. Ilaahay dartii inuu Ilaahay ilmahaaga caafimaad siiyo, in waalidkaaga Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay dartii shan qoys adigana u raadso, shan hooyo oo ilmo agoona hayso oo aabbe haysanin oo is leedahay, ma garanaysaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo raadi, ma garanaysaa, dad kaloo damaan kaa noqday iyo damiinad kaa noqday, waxaas ha aadin, raadso. Qurbaha wada joognaa, Maraykan iyo Yurub baan ka hadlaya iyo Canada iyo Australia. Shan qoys, shan hooyo oo Soomaaliyeed ku aad. Aniga shan hooyaan ku aadaya oo carruur agoon haysato oo qabiil aan u raadsanayno, magaalooyin kala duwan oo dhulka Soomaaliyeed degan baan raadsanaya insha Allah. Si ay u kala dhibaataysan dhibaato u kala haysato yaan u raadsanaya insha Allah. Bishaa Ramadaan anaa kafaala qaadaya afurkooda, cuntadooda iyo ciiddooda, aradbaxooda insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay dartiinu Ilaahay xanuunkan iga badbaadiyo oon ka badbaadaan iyo waalidkayga iyo carruurtayda aan ka badbaaday, Ilaahay dartii baan u samaynaya. Adiguna muwaadinow ka bax mahad isbaar iyo howlahooda ka bax. Ilaahay dartii iyo waalidkaaga iyo carruurtaada inay kuu badbaadaan haddaad qurbaha joogtid oo dibadda ku nooshahay, raadi afar qoys, laba qoys raadso oo ilmo agoona oo waxba haysanno, aabbahood dhintay, aakhiriya adduun waad ku liibaanaysaa. Raadso oo si toose biilkooda xawaaladda ugu dhig. Aniga saasa samaynaya, tusaalaan idiin noqonaya, role model ayaan idiin noqonaya insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Damin laha. Inaan damiyo weeyaan. I don't know. Finish up tabanaya.